Saddex qof oo u dhalatay dalka Iiraan oo afduubteen burcadbadeed Soomaaliya tan iyo sanadkii 2015-kii ayaa la sii daayay, siduu wakaalada Reuters u sheegay taliyaha sare ee dembiyada ka dhaca badaha. Raggan ayaa shaqaalihii ugu dambeeyey saarnaa markabka kalluumaysiga FV Siraaj ee laga lahaa dalka Iiraan, kaasoo burcadbadeed Soomaaliya ay qabsadeen 22-kii bisha saddexaad 2015-kii. Qofka afraad ee shaqaalaha ka tirsan ayaa la sii daayay sanad ka hor, maadaama u baahnaa daryeel caafimaad oo deg dega. Tani waxay soo afjaraysaa burcabadeedka Soomaaliya iyo xanuunkay dareemi jireen dadka la afduubto ee la iska ilaabo, ayuu yidhi Johnson Stiro oo ah xiriiryaha hay-adda sida gaarka ka caawisa dadka la afduubtay iyo saldhigeedu yahay dalka Nairobi. Stiro oo ah sarkaal sare oo ciidamada Britain ka tirsan, islamarkaasna sanado badan ku bixiyay dadaalka sii deynta dadkan burcabadeedku afduubteen ee Soomaaliya, ayaa sheegay in raggan la sii daayay Sabtidii lasoo dhaafay haatan ay ku sugan yihiin dalka Itoobiya, ay sugayeen baaritaanka xanuunka coronavirus, ay kadibna u laaban doonaan dalkoodii.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.